Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleel meel walba joogtaan, soo dhowaada. Waxaan ka bilaabeynaa the effect of a change in volume or pressure. Waxaan hore ugu guda jirnayba ama hore aan ugu soo sheekeynay factorska saameynaya chemical equilibrium. Waxaan soo sheegnay factorska saameynaya inay noqon karaan: kow, concentrationka inay saameyn karto, pressureka inuu saameyn karo, temperatureka inuu saameyn karo. Saddexdaas ayaa saameysa equilibriumka. Saddexdaas magaca guud oo loo yaqaan waxaa waaye stress. Isbedbedelka saddexdaas isbedbedelayaana waxaan kusoo sheegnay inay tahay stress. Waxaa markaan soo qaadanay xaaladii ugu dambeysay, xaaladii ugu horeysay andhaha, oo ahaa change in concentration. Markay concentrationka isbedesho, equilibriumka maxaa ku dhaca? Waxaan dhahnay marka ay isbedesho concentrationka equilibriumka, haddii oo macnaha equilibriumkaas concentrationka la ziyaadiyo, concentrationka maadada concentrationkeed haddii la ziyaadiyo, equilibriumka mar walba wuxuu aadayaa dhinaca cagsiga ah. Dhinaca laga ziyaadi maya, dhinaciisa kaloo aadaa. Tusaale, shay reactant yaala la ziyaadiyo xooganaantiisa, wuxuu aadayaa productiga. Shay product yaalaha xooganaantiisa ziyaada, wuxuu aadayaa reactant, vice versa. Laakiin decrease hadduu yahan aan shayga asiga ayaa isku soo laabanaya. Tusaale, reactant yaalay decrease lagu sameeya ama removing. Marka lagu sameeye kadibna waxaa dhacayso isla jihadii inuu soo wecdo, isla dhinac inuu soo wecdo. Waayahay, waxaan ka bilaabaynaa marka caawa pressureka iyo volumeka marka ay saameynayaan. Pressure iyo volumeka waxay isku yihiin mar walba vice versa. Pressureka hadduu ziyaado, volumekana waa nuqsaama. Volumeka hadduu ziyaado, pressurekana waa nuqsaama. Waayo, aan fiirin walaalayaal, cashirkeena aan bilowno. Change in isbedelka the pressure, isbedbedelka pressureka, by increasing, iyadoo la siyaadinayo, or amasan decreasing, nuqsaaminayo, the volume, muga, of a container, weelka. The volume, muga, of a container, ee weelka, will disrupt, waa maxay, qalqalgeli doonto. Will disrupt, way qalqalgeli doontaa, an equilibrium system, taasoo qalqalgeli doonto le equilibrium systemka ay qalqalgeli doontaa. Qalqal maxaa waaye? Macnaha way qasi reactionkii socdayo caadigahay qasi oo macnaha waayahay. However, si kasta haatee, heterogeneous chemical equilibrium, chemical equilibrium kala duwan oo xaaladahooda ay kala duwan yihiin, the change of a pressure, waxaa isbedelaya pressurekooda isbedelaya, in both, labadaba, ha liquids and he haddii waa isbed pressureka, isbedbedelka pressureka markaa firina, in both, laba shayna aan joogno, liquids iyo solidska, are being ignored. Waa la iska indhatirayaa. Waayo labadaas iska indhatirayo? Change in pressure xataa haddaa joogto, labadaas waa la iska indhatirayo. Labadaas waxaa ugu weyn oo laiska indhatiraya wax kale maaha, iyaga waxaa waaye constant. Waa mar walba maadaama constant ay yihiin, concentrationkooda constant uu yahay, saa darteed fixed volume ay leeyihiin. Marka saa darteed waa laiska indhatira. Mar walbana waa soo arki jirin exampledeeni. Because maxaa yeelay their effective concentration, xooganaantooda saameynta leh, saameyntooda xooganaanta, stay constant throughout, gebi ahaanba waxay ku joogaysaa reactionka guud ahaanba waxay ku joogaysaa constant ay ku joogaysaa gebi ahaanba reactionka. The changes, isbedelada, the changes, isbedelada, in their pressure, pressureka ama volumeka, have no effect, saameyn kuma laha, on the value, qiimo, of equilibrium constant. Macnaha pressureka iyo volumeka saameyn kuma yeeshaan qiimaha equilibriumka oo ah k constant. Saameyn kuma yeeshaan equilibrium constant oo k ah, kuma yeeshaan saameyn. If, haddii, pressureka increase, ziyaadiyo, the volumeka decrease, uu nuqsaamayaa, the system, systemkana, systemkii ah reactant ama product waa midkood, shifts, wuxuu u wecanayaa, to the side, dhinaca, with a smaller number of, meeshan warka ugu muhiimsan, wuxuu u weecanayaa dhinaca number of small ay yar tahay ayuu u weecanaya reactionka. Waayahay, waa kana pointigana muhiim ah. Smaller number, smaller number dhinaca ay ku yartahay, number of small, smaller number waa maxay? Number of a mole meesha ay ku yar tahay. Intee laga fiirinaa marka? Waxaa laga fiirinaa coefficientska ayaa laga fiirinaa, coefficientska laga fiirinaa. Wuxuu u weecanaa marka dhinaca number of small ay yar tahay ana vice versa, cagsi isku yihiin. Oo maxaa waaye? Haddii kan uu ziyaado, kan waa nuqsaama. Waa pressureka hadduu ziyaado, volumekuna nuqsaama. Haddii volumeka uu ziyaado, pressureka nuqsaama. Waayahay, Nitrogen gas plus hydrogen gas isku dhiskan hadda inoo yaala. Fiiriya hadda inteen ka fiirinaynaa, waa dhinaca number of small uu u yaryahay sheyga ayuu noqon doonaa. Waxaa inoo taal maadada ah nitrogen gas plus hydrogen gas. Waxaa inoo taal maadada ah nitrogen gas plus hydrogen gas. Maxaa ka soo baxayo labadood markaan isku tallaalno, isla falgelino? Nitrogen gas plus hydrogen gas waxaa kasoo baxayso two ammonia gas. Waxaa kasoo baxayso two ammonia gas. Haye, number of small aan fiirin. Marka halkaan markaan fiirino, inta meeqaa taalo qudheedu aan fiirinaya. Hydrogen three coefficient wadataa, soo ma jeedid? Haye, markaa fiirin inta saddex plus hal ku dar meeqaa waa? Four, afar mole. Saddexdan horgalaha hydrogen u ah iyo hal inta u qarsan isku dar meeqaa? Afar waa, soo ma jeedid? 4 mole. Intan maxay ku joogtaa waay? 2 mole. Reactionka dhinaco weecan doonaa hadda. Reactionka wuxuu u weecan doonaa dhinaca number of small ayarta oo ah productiga ayuu u weecan doonaa. Inaad fahanteen aan fila example korkiis intaas waa. Waa kaasa wuxuu leeyahay nitrogen plus hydrogen gas, hee, ammonia gas. Does equilibrium shift muxuu weecan doonaa? Left or right? Intuu weecanayaa? Right uu weecan doonaa, soo ma? If haddii the pressure increased, weliba waxaa ka fiirinaysaa pressureka markuu ziyaado uu yahay waa ayuu u weecanaya dhinaca. Waayahay, waa kana fiiri the coefficient of the balanced chemical equation. Markaa fiirin indicate waxaa caddaynaysaa the number of molecules caddayni, ha, oo ah number of molecules of a gas caddayni. Thus haddaba the total number of molecules on product side markaan fiirino and reactant side markaan fiirino are represent as sidaan lagu matala afar mole iyo laba mole ku taal, soo maa? According to annaga oo halkaa ka fiirin haddaba, ha, tan laba mole waa, tan afar mole waa, annaga waa soo saarnay. According to annaga oo ka fiirinayno Le Chatelier principle, if haddii pressure is increase la ziyaadiyo, the volume can decrease, wuu nuqsaamaya. Le Chatelier principle saas oo ah. Haye, wuu nuqsaamaya. Then markaa kadibna the equilibrium shifts, wuu weecanayaa to the side dhinaca with the fewer number ayuu u weecanaya of a moles of a gas. And warkaas des haddaba markaan ku fiirino reactionka wuxuu u weecanayaa dhinaca right-ka, waayo dhinaca right-ka number of mole yar. Waadna fahmi kartaan, inaad fahanteen ayaan filayaa. Hadda markaan fiirin examplekan, consider tixgeli the following reaction. Waxaa u tixgelisaa chemical equilibrium. Two potassium chloride meeshaan saxaya but waxaa la hayaa potassium chlorate. Qaabka loo qoro qalad waa buuga. Meeshaan waxaa laga rabaa two potassium chlorate ala rabaa, saana loo qoraa reaction guud ahaan. Two potassium waxay noqonaysaa two potassium chlorate ay noqonaysaa, chlorate oo solid state taagan. Kadibna waxaa ka soo baxayo two potassium chloride, two potassium chloride oo ah isla xaaladda solid, kadibna plus oxygen gas ayaa kasoo bixaysa reactionkan. Haye, maxaa fiirin marka? Maadooyinka solidka ma fiirin coefficientskooda? Maya, ha xisaabsan maadooyinkan solidka ah coefficientskooda xisaabsan. Gaaska maadaama isbedelkaasi uu ku dhacayo equilibriumka isbedelka uu ka sameynayo, asiga la xisaabsan number of molecules. Meeqaa taalla? Qaybtan waxaa taallo saddex moolaa taal. Qaybtan waxaa taal markaa firino zero moolaa taal, waayo solidkan ma xisaabsanayn, labadan waxaan ma xisaabinayn, waayo waa maadada waa solid zero. Marka halkan waxaa inoo taalla zero mole. Halkan maxaa inoo yaalla? Waa solid, waa inta oxygenkaas. Marka maxaa inoo taalla? 3 mole ay halkaa inoo taalla. Idana halkan waxaa inoo taalla 3 mole, soo ma jeedid? Zero mole iyo 3 mole yaa yar? 3 mole badan, zero yar, sooma? Marka dhinaca yar u weecana reactionka waa zero mole oo ah dhinaca leftiga ayuu weecan doonaa. Waa kana fir asaa kuu sheegi doona buugga according to why looga tagay coefficientskan kan ah, waayo waa solid. Solidkan saa darteed maadaama uu yahay solid lama qoraa, laguma qoraa. Marka waaya, marka waa kana according to Le Chatelier principle anagoo fiirayno, if a volume decreases, volume kala nuqsaami, volume haddii nuqsaami, pressureka maxaa waa? Wuu ziyaada, sama? Ha, the volume decreases, uu nuqsaami uu leeyahay. Then kadib the equilibrium shifts, uu wacanayaa to the side dhinac with the fewer number of moles ay ku yaryihiin of a gas ay ku yaryihiin. Thus haddaba the equilibrium shift wuxuu u wacanayaa left, bidix u weecan doonaa. Waa example ka xiga, example Meeshaan bugo example three aa laga rabaa kan. Waayahay, for the reaction markaa firin, two nitrogen monoxide oo gaas ah ayaa waxaa ka soo baxay dinitrogen tetraoxide oo gaas ah. Which direction, jihadeeba, will the equilibrium shift u weecan doonaa if, haddii, the pressure of the system is decreased? Markaa fahaya, haddii pressureka la haddaad waxay ahayd kulamaa pressureka la nuqsaamiya, pressureka la ziyaadiyaba, number of mole waa yaraanayeen. Number of mole maxaa waaye? Meesha reactionka u weecanayo sama number of mole. Maanta haddii pressureka decrease uu noqdo, reactionka wuxuu u weecanayaa meesha dhinaca number of mole ay badanta u weecanaa. Waa kana fir warkaas, warka laguma sheegi rabo. Markaa fir, marka for the reaction markaa firino, which direction, jihadeeba, will the equilibrium shift u weecan doonaa if haddii the coefficient thus, hadaba the number of moles or if haddii a pressure of the system is decrease, la nuqsaamiyo. Haddii la nuqsaamiyo, dhinaca number of mole ayuuna aadi doonaa. Waa reactionkaas dhinaca of number of mole uu ka badan yahay. Waa haddaa uu ku yiri la fiirinay. The coefficient, horgalayaasha, of balanced equation markaa fiirino, indicate, waxay caddaynaysaa, the number of moles gas caddayni. Thus haddaba the total number of moles waxay noqonaysaa the product and reactant side is represented, waxaa lagu matalayaa sidan. Waa qaabka 2 mole iyo 1 mole. Maxaa taala? 2 mole waayo two n o maadaama ay tahay 2 mole waa tan. Tan waxay noqonaysaa 1 mole. According to Le Chatelier principle markaa firino, if, haddii, pressure decrease, loo nuqsaamiyo, the volume kana increase, uu ziyaadaya, the equilibrium shifts, uu wacanaya, to the side, dhinaca, with the greater number of moles of a gas ay badan tahay. Thus haddaba the equilibrium shift wuxuu weecan doonaa to left. Left waa ugu weecday, number of mole ayaa badan. Waa kana fiiri reactionka, the equilibrium shift wuxuu weecan doonaa to the side, dhinaca, with the greater number of moles. Intaasa ku muhiim ah. Intuu u weecan doonaa the side, dhinaca, with the greater number of moles of a gas ay badan tahay u weecan doonaa. Inaad fahanteen fila qaabkaas mar guud ahaan marka laga hadlaayo. Waayo examplekan aan kusoo xirno. Example two: consider, tixgeli, the following reaction at the equilibrium. Tixgeli saana noo taala. What is the effect, saameynta, of increasing, waa maxay, the volume of reaction mixture haddii uu yahay? Saana noo taal maadooyinkan. Waxaan leenahay marka meeqa mole oo tan taala? Marka tan meeqa mole waa? 2 mole waa. Soo fiirsa, ma jeedid? Meeqa mole waa? 2 mole. Haye, maya, 3 mole waa. Oxygen ku dar, 3 mole waa sama. Laba sulfur dioxide wadatay, hal oxygen, 3 mole waa. Haye, tan meeqa mole waay? Tanna 2 mole waa. Soo ma jeedid? Saddex iyo two, two yaa badan? Saddexa badan, soo maa? Reactionka waxaan u weecan saddexa badan, sax. Reactionka waxaan u weecan doonaa dhinaca leftiga, sababtoo ah wuxuu u weecanaya lagu dhahay haddii pressureka mar allaa la nuqsaamiyo, reactionka wuxuu u weecanaya decrease. Mar allaal marka la nuqsaamiyo pressureka, volumekana uu ziyaada. The coefficient to the balance equation indicate, waxay caddaynayaan, the number of mass of the number of mole of a gas inoo caddaynayaan. Thus haddaba the total number of moles on produce, soo saar, side reactant side waa la matala uu leeyahay. Waxayna noqonaysaa guud ahaan 3 mole iyo 2 mole. According to the Le Chatelier principle annagoo fiirinayn marka, 3 mole badan sama mar dhinaca badan maanta weecanaysa. If the volume increase, haddii la ziyaadiyo, the pressure kana decrease, wuu nuqsaamayaa. Then markaa kadib the equilibrium shifts, wuxuu cunaynaa, wuxuu u weecan doonaa to the side, dhinaca, with the larger number of moles, dhinaca number of mole badan ay leedahay reactionka wacana oo ah dhinaca reactantiga. Thus haddaba the equilibrium shift wuxuu weecanayaa left, dhinaca bidixda u weecanaa. Haddaba equilibriumka wuxuu u weecan doonaa dhinaca bidixda. Sababta ugu weecda maxaa waaye? Waxaa badan number of moleka ayaa badan dhinaca bidixda, sababtaas ugu weecday. Inaad fahanteena filaya, walaalayaal. Halkaa inoo joogto, waa mahadsantiin.